Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashin Siciido, channelka iga daawanaysaana waa Siciido Beauty and Cleaning Channel. Soo dhawaada asxaabay. Caawa waxaan sameyneynaa overnight oatmeal iyo chia seed baan isku darayaa, insha Allah. Marka overnight oatmeal waxaa waaye boorashka habeenkii la dhigaayo iyo maaragtay miraha madmadow oo chia seedka. Chia seed ani af Soomaali wax lagu dhaha maba aqaanaba. Marka insha Allah ayaan hagaajinaya. Marka waxaan sameeyey, boorashkii ayaan baaquli ku shubayaa, kadib caano ayaan ku daraayaa. Caanahaasna insha Allah adiga xoogaa caano fiican baan ku daraaya, because boorashka caanaha wuu laqaayaa. Marka xoogaa, marka waxaa la rabaa inay xoogaa ka kormaraan. Sidoo kale chia seedkana waa miraha bacda ku jiro oo madmadow. Marka ayagana waxaan sameynayaa baaquli gooniyaan ku shubayaa. Boorashkana baaquli gooniya, chia seedkana baaquli gooniyaan ku shubayaa. Mid kastana gooni ayaan u dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka hadda miraheeni madmadoobaa, mirahan Soomaali haddaa ku taqaana, ani Soomaali weligeyba kuma arkinin. Marka mirahan nafaqa badanaa ku jirto, vitamin C badanaa ku jiro, iron, maasha Allah, waxyaaba badanay u fiican tahay. Marka inaa ina tusaan rabay magaca, laakiin waa isdaba marsan yahay haddaa kaamarada ka arkaa. Marka waa chia seed kole inta badan dadka waa yaqaanaan. Waa mirahaas madmadow oo saa u shumaaya. Marka maasha Allah, hadda xoogaa baan ku shubay, inaa ina tusaan rabay, laakiin gudihii maba arki kartiinbo. Markaan haddii Ilaahay idma qaadadan laakiin ina ku tusaayaa. Wataasaa waa mirahaasaa u quruuraxa yaryariiska ah. Marka waa chia seed. Kadib asxaabay, caano ayaan soo qaadanayaa. Sidii aan boorashka caanaha ugu daray oo kale ayaan kuwaana caano ugu dari doonaa. Kadibna habeenkii ayaan waxaan ku baraysiin doonaa firinjiyeerka. Marka mirahan madmadow markii aad rabtaan inaad isticmaashaan, waxbaa lala dhigaa. Haddaa biyo rabtid, haddaa caano la dhiganaysid, habeenkii beela in lala dhigo. Kadib subaxdii, maasha Allah, ayagoo cream cream noqdeen oo wixii isdhex galeen oo kaala iska aragabaad maaragtay. Hadda fridgekan gelin rabaa. Afka bacda maaragtay balastiga oo cuntada lagu hagaajiyo baad afka uga xiraysaa, ama weel dabool haddaa haysatid dhag. Markaas fridgekaad gashanaysaa. Fridgekan hadda gelinayaa, labadaba fridgekan gelinaya haddii Ilaahay idmo. Marka asxaabay, mirahaas maasha Allah lagama sheekeyn karo. Cabitaanada laga samaystaa, waxyaabo badan oo maaragtay waa aragteen. Sometimes dukaamada cabitaanada lagu gado way ku dhex jirjiraan mirahaas. Maasha Allah waaye tastegoodana markii wax lala dhigay aada u macaan yahay. Marka asxaabta qaaliga ah, xalay ayaan la dhignay bay ahayd. Hadda ayaan maaragtay bicihii ka furfurayaa. Maasha Allah, saa u jeedaanba labadii baaquli oo xalay fridgeka geliyey, subaxdii ayaa maaragtay ku quraacan karta. Waa quraac fuula, wax kaa dhiman ma lahan. Adi dhowr nooc baa loo kala sameeyaa, sida maaragtay iyadoo flavouro badan. Hadda alena hadda saddex xaba basaa ka sameynaya chia seedkaas. Isagoo waxaa insha Allah sameyn doonaa isagoo pudding la dhahaayo oo keligeed gooni loo suubinayaa jiro oo maasha Allah. Laakiin markaan aniga boorashka ayaan u isticmaalay. Labadaba waa sameyn kartaa. Marka shanta beri ay shaqaynaysidba waxaad sameyn kartaa shan dhalo ayaad suubsan kartaa, kadib fridgekaad gashan kartaa oo dhowr nooc ah. Hadda markaan dhalooyinkii ayaan rabaa inaan ku shushubo boorashkii. Marka kow boorashkaa ku horumarinayaa, kadib ayaan wixii kale ku dardarayaa haddii Ilaahay idmo. Marka maasha Allah, ma u baahnid canjeelo iyo maaragtay subax kasta mala wax inaad dubtid. Ilmaha yararka maasha Allah nafaqa miiran waay. Haddaa siisato ay kuu bartaan, waa ka raysanaysaa inaa maaragtay aad markasta ka fikirto ilmihii waxaa siiso, especially ilmaha iskuulaadka u kala hayaan oo kale. Waa nafaqa dhammaystiran, maasha Allah. Fitamiino badan ayaa ku jira, because waxyaabo badan aan ku dardari doonaa. Marka inta badan dadkan westernku waxyaabahan ayayba quraacaha ka dhigtaan. Annaga maaragtay quraacda dhibaaba naga haystaba, sida maaragtay canjeelo, malawax, suqaar kari, hawl dheer aan galnaa. Laakiin alaabtaana ka nafaqa badan, ayagaana ka sahlan.
Marka hadda mirihii madmadoobaa, asxaabey, markii aan la dhigay caanihii saanay noqdeen. Kuwayga yaryara ay dhibaayo, lightka igu dadaminaayo, koox yaryaroo maasha Allah barakeysana ay joogaan. Marka markaan waxaa waaye saanay noqdeen cream cream soomaarti, caanahaas isku dhex galeen, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Intii haysata Ilaahay u siiyaada, intii haysana Ilaahay ha siiyo. Marka maasha Allah, waa arkaysiin, waan isku dhex daray. Wakaasaa, kaale iska arag, miraha xataa qurux bay kusoo baxayaan markii lagu dhex daro, wayna isku dhegdhegeen. Boorashkaa ku hormariyey, kadib chia seedkii aan ku dhex darayaa. War waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, waxaan ku dhahay ma iska qaban kartid. Baasta iyo maaragtay bariis iyo canjeelaba ka nafaqa badan, maasha Allah. Waa calcium dhammaystiran iyo vitamins iyo iron, wax kastaan ku dhahay, kaale iska arag. Marka asxaabay, markaan saanaan ugu shushubay, kadibna waxaan ku dari doonaa, haddii Ilaahay idmo, yogurt iyo qudaartii wixii kalean korka uga dardari doonaa, fruitkii aan ka wadaa. Marka yogurtkan waxaa la dhahaa Greek yogurt, asagaa ugu fiican yogurtada, maasha Allah, wuu fiican yahay. Hadda marka yogurt aan ku dar rabaa. Marka dadka qaarka, inta badan dadka sameeyaan overnight oatmealka, waxay isticmaalaan ama malab ama waxay isticmaalaan syrupka oo pancake isticmaalaan, dusha uga daraan. Laakiin aniga yogurtka hadda isticmaalaya vanilla yogurt waaye, macaanuu leeyahay. Marka macaan kale inaan dusha uga dara ma u baahnaanayo. Laakiin yogurtka isticmaalaysid, hadday plain yogurt tahay oo ay dhanaan tahay, malab ama syrup waa isticmaali kartaa, markaas macaana u baahanay. Laakiin hadda ani wax macaan ma u baahni, maadaama yogurtkan isticmaalayo uu yahay yogurt vanilla ah. Vaniladana waa ogtihiin, waa macaan tahay. Kadib asxaabi, halkan moos ayaa ku jarjaray iyo raspberry. Marka laba nooc waad samayn kartaa. Raspberryga asagoo mar insha Allah waa idiin soo gelin, asagoo waxaa jiro dabka la saarayo, xoogaa la dhalaalinayo oo flavor laga dhigayo. Raspberrygaas yaryariiska waaye. Marka markaas waxaa sameynaysaa, intaad digsi dabka saartid oo kululeysid, wuxuu noqonayaa syrup camal uu noqonayaa, ka dhigi kartaa. Aniga laakiin ma ka gaarinin, waxaan sameeyey asagoo sidiisii ah ayaan ku dhex daray. Kadib sidii fruit ahaan ay ugu dhex cunayaan ilmaha, ugu dhex cuni karaan. Mooskana sidoo kaleeto waan jarjaray. Mooska asagoo mar waxaa jiro la shiidayo oo lagu dhex daraayana wuu jiraa asagana, maasha Allah. Adiga optiono badanaa jiraan, lix nooc baa loo sameeyaa, laakiin aniga hadda saddex ka mid aha sameeyey. Insha Allah waa iniin soo gelin doonaa. Kan marka waxaa waaye nuts badan oo isku dhex jirjiro, lows iyo adiga cranberry, sabiib camal oo kalaa iyo waxaasoo isku dhex jirjira waaye. Marka adiga nuts badan isku dhex jirjira waaye. Marka lowsaa ka isticmaali kartaa, kan oo cashewga ay dhahaana ka isticmaali kartaa, noocyo badanaa ka isticmaali kartaa, sida almondka oo kale. Hadda kan almond waa ku dhex jirtaa. Marka dushaan uga daraayaa, maasha Allah. Waa stageka hadda ugu dambeeyey aan u sameynayaa. Marka dushaan waxaa uga dardarayaa nuts, nutskaas yaryarka ah. Kaale iska aragaan kuri, lagama sheekeyn karo. Wixii waxaan ku dhahay waxaa kasoo baxay waxaan caadi ahayn. Markaan waa markii hore diyaarsanaya alaabtay ahayd. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabi, waxaan ku dhahay channelka subscribe-ta noo saara, kor noo soo qaada insha Allah. Waa kana alaabtii lasoo habeeyey, maasha Allah, maasha Allah. Kaale iska arag, waa noocyo badan oo kalena waa inii soo gelin doonaa. Isagoo bocor laga sameynayo, pumpkin seed lagu sameynayona wuu jiraa, isagoo mango flavor wuu jiraa, maasha Allah. Noocyo badanaa jiraan insha Allah. Markaan yariiskayga i caawinayay baan xabad u dhiibay, marka asagaa meesha ku haayo i caawinaya, maasha Allah. Mar saxaabay, saddexdaa xabaa sameeyey, lagama sheekeyn karo, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Insha Allah kasoo sheekeeyay alaabtan. Waxaan ku dhahay quraac dhammaystiran waaye. Nooca rabtidaa ka dhigan kartaa, waxay ku fiican tahay ayar baa saasaa u xiran kartaa, fridgekaa gashan kartaa. Haddaa shaqo u degdegsan tahayna boorsadaada gashan kartaa, break timekaaga cuni kartaa. Salaamu calaykum asxaabay, waa in salaamayaa.